Halkan waa idaacadda ciyaaraha ee dalka, Gool FM.
Tusaalaha ugu weyn ee marka aad maqasho xiddigo waaweyn oo haddana aan ku guuleysan tartanka horyaaladooda, durbadiiba dhagahaada waxaa kusoo dhacaya Steven Gerrard, Jamie Carragher iyo magacyo kale oo waaweyn. Haddaba abaarta noocan ah waxay ka jirtaa caalamka kubadda cagta oo waxaa jira kumaan xiddigood oo aan weligood ruxin koobka horyaalada ay ka ciyaaraan. Guul la'aantan waxay ku dhacdaa laba midood: nasiib daro ciyaaryahanka ku habsata, kooxaha uu u tago aan ku guuleysan xilliga uu ciyaarayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan xidigaha ka ciyaaray horyaalka dalkeena, kuwaas oo aan weligood ku guuleysan horyaalka Soomaaliya, tii oo ay jirto in ay ku dhex leeyihiin magac iyo maamuus ay ku sharfan yihiin markii lasoo hadal qaado isboortiga Soomaaliya waqti xaadirkani. Lambarka koowaad, Xasan Cabdi Nuur Geesey oo dadka badi ay u yaqaaniin Xasaasi, waa nooc xidig oo magac iyo maamuus ku leh kubadda cagta Soomaaliya, una ciyaaray kooxo badan horyaalka ah. Waxa uuna iminka ka mid yahay xidigaha aan weligood ku guuleysan horyaalka Soomaaliya. Laacibkan ayaa ka tirsan kooxda Cabi iyo Maalin ee Horseed, isagoona qadka dhexe ka dagaalama. Xasaasi ayaa 4 sano ciyaaraya horyaalka dalkeena, calafna uma yeelan inuu horyaalka ruxo, isagoo usoo ciyaaray kooxda Jenyo, haddana ah xidig sugaya inuu mar uun ku guuleysto horyaalka. Lambarka labaad, Maxamuud Cabdi Nuur oo ay bahweynta isboortiga ay u yaqaaniin Mayman, ayaa qayb ka ah ciyaartooyda aan weligooda gacanta ku dhigin horyaalka Soomaaliya ee laga ciyaaro dalkeena. Qanaaska lugta midig wuxuu usoo ciyaaray kooxo kala duwan sida SITT Dalo, Jenyo iyo Elman, isagoo horyaalka dalka ka ciyaaraya muddo 7 sano, kuna darso xisaabta wuxuu haatan ka mid yahay kooxda Horseed. Lambarka saddexaad, shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Hegan, Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja, ayaa nasiib u yeelan inuu horyaalka Soomaaliya hanto. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu caansan dalkeena, ka uu kusoo ifbaxay kooxda Jenyo, marar badanna matalay xulka qaranka dalkeena. Lambarka afraad, Xasan Maxamed Aadan Santos, waa shaqsi kale oo caan ka ah bulshada, balse nasiib aan u yeelan inuu ku guuleysto horyaalka dalkeena. Xasan Santos wuxuu usoo ciyaaray kooxda Dekeda, haddana wuxuu qeyb ka yahay xidigaha kooxda Banaadir Sports Club, isagoona horyaalka dheelayay muddo dhan 6 sannadood. Lambarka shanaad waa Nuune Haashim Axmed, waa ruux kale oo saameyn weyn ku leh bulshada, gaar ahaan mucaashiqiinta kubadda cagta ee Soomaalida ah. Xariifkan lagu yaqaano ka ciyaarista bartamaha garoonka, weligiisna kor uma qaadin horyaalka dalkeena. Xidigan ayaa 4 sano ka ciyaaraya horyaalka, isagoo keliya watay fanaanada kooxda Horseed. Lambarka lixaad, Axmed Tahliil Cali. Markii aad maqasho magacaas waxaa durbadiiba kugu soo dhacaya kabtanka Jenyo, balse ogow in Axmed Tahliil uu ka mid yahay xidigaha aan nasiib ku yeelan inay ku guuleystaan horyaalka dalka. Laacibkan ayaa usoo ciyaaray kooxo ay ka mid yihiin SITT Dalo iyo Jenyo, isagoo horyaalka ku sugnaa muddo 7 sannadood, balse uusan calaf u yeelan inuu diiwaan gashto hanashada biladaasi miisaaniyadda leh. Lambarka toddobaad, Joogdheere Bili Muxudiin Buraale, waa shaqsi kale oo aan ku guuleysan horyaalka muddadii 7dii sannadood uu ciyaarayay. Xidigan ayaa usoo ciyaaray kooxo ay ka mid yihiin Gaadiidka, SITT Dalo, Hegan, Dekeda iyo Saxafi, balse hadda wuxuu ka mid yahay kooxda Madbacadda Qaranka. Lambarka sideedaad, Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Linje, wuxuu ka mid yahay xidigaha caanka ah ee horyaalka Soomaaliya ka ciyaara, wuxuu uuna waqtigiisa oo dhan ku bixiyey uu ciyaarista naadiga Jenyo. Sanado gaaraya ilaa iyo 4 sano ayuuna soo matalayay, xilli iminka uu ka tirsan yahay isla naadiga Jenyo. Sidaas oo ay tahay haddana wuxuu soo galay liiska xidigaha aan weligooda ku guuleysan horyaalka Soomaaliya. Lambarka sagaalaad waa Baasi Maxamed Baana. Kani waa joker boosas badan ka ciyaari kara. Wuxu uu ka tirsanaa xilli kooxda Daalo, balse waxa ay dadka intooda badan ku barteen isagoo matalaya kooxda Jenyo, waana xidig aan la hilmaami karin marka aynu ka hadlayno xidigaha saameynta ku leh horyaalka haddana aan koob ku guuleysan. Lambarka 10aad waa Axmed Cabdulaahi Cabdi oo ay dadka u yaqaaniin Banow, joogdheere daafac ah, matalay qaranka Soomaaliya, kana tirsan iminka naadiga Muqdisho City ex Banaadir Sport Club, balse safarkiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay ciyaarista tartanka degmooyinka, haddana matalay xulka.
Kubadda cagta gobolka Banaadir ilaa uu markii dambe ku biiro kooxda Muqdisho City ee ex Banaadir. Xidigan ayaana horyaalka Soomaaliya ciyaaristiisa ku dhex jiray muddo 2 sannadood ah, haddana waa xidig aan weligiisa kor u qaadin horyaalka xiisaha iyo xamaasada badan Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaa jira xidigo badan oo la mid ah kuwan marka loo fiiriyo inaysan hanan horyaalka Soomaaliya, balse waxa aynu garwaaqsanay inaan kasoo qaadano 10-kan xidig oo keliya. 10-kan xidig aan soo sheegnay weli waxay jaanis u haystaan inay horyaalka ku guuleystaan, maadaama ay da-dooda ay aada u yartaha marka laga reebo qaarkood.
Halkan waa idaacadda ciyaaraha ee dalka, Gool FM.